Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aashan baan doonaynaa inaan looga jawaabo. Sheekh, see la isku waafajinayaa macluumul qowmi ama macluumu daa'ifa laysa majhuulan iyo majhuulu fi daar alislaam iyo majhuulu fi daar alkufri? Sidee sheekh la isku waafajinayaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Su-aashaan haddaan ka jawaabo, yani waxa weeye su-aasha ah majhuul, qof baa majhuul la yiraahdaa oo muslimiin dhex jooga, majhuuludiin. Marna waxaa la yihahdaa qofkan waa majhuul oo gaalu dhex jooga. Marna waxaa la yihi qofka macluumul qowm ah, qowmkiisa la yaqaan, majhuul ma aha. Marka tacbiiradaas sida dadka lagu fahamsiinayo oo loogu saxayo wey maana xoogaa yani way isaga ekaadeen dadka qaarkii maana. Marka sidoo kale kelmadda majhuul markii la yihahdo, waa inaad ogaatid horta kelmadda majhuul ma aha mid dadkao dhan majhuulka ma jirayo. Majhuulnimadu aljahaala waa nisbiya la yiri, maanaa binisba lifulan wey. Qofkan waa majhuul markii loo fiiriyo aniga xaggeyga wey, maanaa anigaa aqoon, laakiin hayrii baa yaqaan, macnaha oo aniga keyrkii baa yaqaan. Marka majhuul ma ahaba mudlaqa ma jiro. Marka qof kasta gurigu kasoo toosayaa oo dad buu ku dhex nool yahay, marka dad baa yaqaan mar walba, dadna ma yaqaaniin. Marka jahaaladu waa nisbiya, saasaa laga wadaa, bimacnaa binisba lifulan markii loo fiiriyo ninkaasi waa majhuul, markii loo fiiriyo binisba ilaa fulanna waa macluum, ninka waa la yaqaan, diintiisa waa la yaqaana. Taa horta waa in la ogaado jahaalada marka laga hadlayo oo shaksi ay tahay, jahaaladaasi waa nisbiya, waa dad buu jaahil, dad baa majhuul ka yahay, dadna kama aha wey. Sidoo kale culamada waxay isticmaalaan majhuul xaal, waxaa kaloo la isticmaalaa majhuul diin. Maxay kala yihiin? Majhuul xaal marka laga hadlaayo qofka muslimadiisii waa la ogyahay, laakiin dad shuruud gaara le la rabaa. Waxaa la rabaa matalan nin baa cilmi werinaya, xadiis buu rabaa inuu weriyo, nabiga ka wariyay caleyhi salaatu wasalaam. Silsiladii waxaa soo galay nin majhuul ah oo inuu mustaqiim yahay, toosan yahay, Ilaahay ka baqo iyo in kale lama yaqaan. Nin baa ku sheegaya xadiis, waxaan ka maqlay fulaan buu leeyay. Fulaankiiba dadkii la weydiiyey, ninka caalami ah cilmiga laga qaato, kaasaa la yiri ma naqaan, ma naqaan, ma qabalay. Markaas ma naqaantaas inuu muslim yahay waa la ogyahay, inuu weliba reer hebel kasii yahay la ogyahay, laakiin ma yahay nin cilmi lagu bartay oo cilmiga soo qaatay oo cilmigii uu markaa xambaarsan yahay gudbinaya, oo haddana runlow ma yahay, fiqa ma yahay, oo wuxuu soo maqlay nin lagu hadlayn karo oo dabdinaya ma yahay mise ma aha. Majhuul xaal marka laga hadlayo badanaaba waa axwaasha hoose qofka wey, isagoo kor muslimka ah la yaqaano. Laakiin majhuul diin marka laga leeyahay waa nin aadan garanayn inuu maaragtay muslim yahay inuusan muslim ahaynba ma taqaanid. Taas marka weye baan rajeynaya midda marna dadka qofku yiraa qof baa majhuul lagu sheegay daaruislaam jooga, ama majhuul diin baa lagu sheegay daaru kufri jooga, ama waxaa la yidhi macluumul qowm weeye oo waaba la iska yaqaan axkaamtii. Farqigaasa marka u baahan ee caddayn. Qaacidada marka horeysa waxaa meel dhiganaysaa markii laga hadlaayo dad muslimiina, jahaalada qofka la sheegaya waa jahaalatu xaal weye, xaalkiisa wuxuu yahay oo markaa xaaladiisu dad baa yaqaan, dadna ma yaqaanin, waa jahaala nisbiya weye. Markii la yidhahdo qof muslima oo muslimiin ku dhex jooga haddaadan diintiisa garanayn, waa jahaala nisbiya adiga xaggaaga ah, ee waxa weeye dad kalaa yaqaan inuu muslim yahay, dad baa garanaya. Hadduu gaalo dhex joogo sidoo kale weye, macnaha majhuuludiin waa majhuuludiin, dad yaqaana waa la helayaa. Taa marka afraaddu halkaasaa ugu tegeysaa. Tan kale marka waxaa ogaanaysaa qofka haddii mar muslim la yiraahdo oo diintiisa la ogaado, qofkii intii diintiisa ogaatay muslim buu u yahay, ama daar islaam ha joogo ama daaru kufr ha joogo. Yani waa muslim oo macnaha dhiiggiisu xaaraan yahay wey, dhiiggiisu xaaraan kaa noqonayo, xuquuqdii muslimiintiina kugu leh, wax walboo muslimiin aan lagula dhaqmi karinna aan lagula dhaqmi karin wey, hadduu daaru kufri joogo, hadduu daaru islaam joogo.
Hadduu aljamaaca islaamiya uu maaragtay ka mid yahay iyo haddii la og yahay inuu caqiidadooda haysto, dhaqankoodana haysto, laakiin uusan ahayn nin cudw caamil ahoo la shaqeeya uusan ahayn, xataa waxa weeye diintiisii aada ogaatay waxay kaa mancinaysaa dhiiggiisay kaa mancinaysaa, cirdigiisii bay kaa mancinaysaa, xuquuq inuu leeyahayna waa ogaanaysaa hadduu qofku muslim saxa yahay. Yani muslimiinta waxaa jira qaar muslimiinta xataa goynayaan oo isagoo muslim ogyahay inuu yahay haddana xumaan lagu goynayo, sida nimankii mukhanasiinta iyo nebigu saarayay oo kale magaalada Madiina ka baxa oranayay oo muslimka laga dhex saarayay, meel cidlaa dega la yidhi, usbuuciiba maalin loo fasaxay inay magaalada yimaadaan wax ka gataan. Macnaha dad xun baa xumaantoodii inay taafiirka ay leeyihiin baa loo goynaya kuwaas, oo macnaha baatil ay wadaan baa laga hortegaya. Iyo ninka la taqriibinayo maarata yani leeyahay hal sana ha maqnaado, taqriibu caam xadiistu amrayaan oo kale. Iyo waa sidaa nin maaratay yani ninkii Cumar inta ciqaabay uu u nafiyey, macnaha Basre u diray oo ka fogeeyey reer Madiina. Waxyaabahaas kale isagoo muslimiis la ogyahay baa arrimo kale lagu haystaa weye. Laakiin ninka mar hadduu muslim yahay oo yani muslim oo bidca iyo balaayo aan wadan kale oo wax kaloo lagu ciqaabayana aan mutaysan, waa nin muslima, sawaan kaana fi daari islaam am fi daari kufr, halkaasaa ugu tegeysa. Noqdada kalena waxaa weeye qofka hadduu macluumu diin noqdo oo kaafir ah oo diintiisu inuu kufri tahay aad ogaatid, waa kaafir meel walbuu joogo, hadduu daaru islaam joogo ama munaafiqnimaha ku joogo ama kufri. Marbaaba kufaarta qaarkood ahludima la yirahda oo muslimiinta la nool yihiin. Marar badan baa waxaa imaanaysa magaalada in muslimiin iyo gaalo wada joogaan, waa timaadaa. Oo waxay timi Madiine markii nabigu usoo hajiray caleyhi salaatu wasalaam, qabaa'il Madiina islaami baa la yidhahdaa, waxaa loo leeyahay waa aqlabiyadda, macnaha aqlabiyadda weeye. Qabaa'il waxaa jira dib dhacay ilaa sanadii shanaad ee mushrikiin ku ahaa Madiina iyadoo nabiga jooga caleyhi salaatu wasalaam, mushrikiin bay ahaayeen. Oo waxaa la yihahdaa banu fulan qacada bihim, waxaa la fariistaa la yihahdaa shaaciruhum, shaacirkii ay ka dambeyn jireen oo ninkii hebel ahaabaa islaami waayey, markaas iyagoo dhan shirkiga ku hareen ilaa qaswatul macnaha axzaab la gaaray. Kadib bay markaa ansaartii wada islaameen intii ka hartay. Laakiin markaa laleeyahay ciza la helay oo waddan baa islaamay, waa loo haajiray oo dhan aqlabiyadda waay, macnaha qabaa'ilka daga Aws iyo Khasraj ficamadoodii aa islaamay, dadka badankii baa islaamay raacay nebigana. Niman mancin karay ahaayeen, nabiga waa usoo haajiray waana manciyeen iyadoo mushrikiin ay joogaan qaaran weli islaamin. Waxaad arkaysaa dagaalkii Uxud nin baa la arkay ku jira shuhaadadii oo dhaawaca nafta kasii baxaysa, isagoo mushrigaa la ogaa. Markaasay qaraabadii la hadleen, waxay yidhahan war adigoo arrintan diidan baa lagu ogaaye, maxaa ku keenay? Markaasuu yidhi waxaan rumeeyey Alla iyo rasuulkiisaan rumeeyey buu yidhi. Nin baa nebiga ka daba imaanaya caleyhi salatu wasalam, markaasuu leeyahay ma dagaalamaya mise waa muslima? Muslim buu leeyahay macnaha. Kadib dagaal. Marka xaalad oo marka mushrikiin ay muslimiin la nool yihiin waa timaadaa. Waagii dambena dadkii ahludimada ahaa qoladii hadday ogolaadaan gaalada mushrikiinta Yuhuudda iyo ansaarada inay jizya dhiibaan, waa muslimka ku dhex joogeen oo kiniisadooda waa loo dayn jiray, muslimiinta ku dhex noolaayeen. Xaaladda waa jirtaa. Marka haddii liajli nolosha ay mushrikiin iyo muslimiin isla nool yihiin daraaddeed qof la garan waayo yani inuu wuxuu haysto majhuuludiin waa lagu isaga idlaaqi karaa. Ninkaan majhuuludiin buu iga yahay, adigu kaa yahay, laakiin qof kale oo macluum buu yahay, majhuuludiin buu adiga kaa ahan karaa. Waxaa kaaga filan inaad wareysatid ama dadka yaqaan wareysatid, waa ogaanaysaa wuxuu yahay. Marka labada arrimood mar lagama shakiyo, nin muslimnimadiisa la xukumay meel kastuu joogo inuu muslim ku yahay. Yani nin ridoobay hadda lama sheegayo oo muslimiintii inta ka carooday ama qof ka dilay gaaladii u cararay isagoo hadalkiisa aan la maqlin, waxaa lagu xukumayaa inuu gaaloobay. Maxaa yeelay cudwaan buu muujiyey, cadow ku yahay muslimiintii, dadba inta ka dilay ama xoola ka dhacay buu wuxuu la galay gaaladii. Kaa daahirkiisa waa xukumaya inuu gaaladii galay, la oran maayo muxuu rumaysan yahay ama iimaan qalbiga ku haystaa, lama yiraahdo. Marka macluumudiinka muslimka ah meel walbuu muslim ku yahay, macluumudiinka oo kaafirka ahna meel walbuu kaafir ku yahay. Waxaa ku soo haray marka ninka majhuuludiinka ah. Majhuuludiinka marba waxaa la raaciyaa xaaladba wuxuu raacayaa qoomkiisa. Masalan qabiila la ogyahay nin zaciima oo kaafira hogaaminaya, ninkaas kaafirnimadiisa waa caddahay, qabiilkuna caqiidadaasay wada haystaanba.
Qabiilada waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin qabiilo mushrikiin oo wathaniyiina lagu yaqaanaa. Filan baan amiir u ah qabiilkaas iyo muslimiinta dagaalamaya dagaalamayaan. Nin baa marka la arkay oo isagoo dagaalamayana lama arag, isagoo meel marayaa la arkay. Yaa taa la yiri? Reer hebel baan ahay. Reer hebelna waa qoladii muslimku la dagaalamayeen. Shaksigaana muslimiintu maba yaqaaninba, iyaga kamid ahaa, muslimiinta kamid maaha. Reer hebelkii lala dagaalamayna waa sheegtay ninka. Marka axkaamtii qoomka lagu qaadaya. Majhuul waa majhuul, iska daaya la oran maayo. Waa kaafir majhuul ah la oran maayo, macluumul qowm weeye, qowmkiisaaba la yaqaan, axkaamtii waa ku dareersamaysa marka waa ku soconaysa. Oo nebiga qabiilo dhan buu habaaraya, yani allahuma ilcan buu lahaa, ilaahu ilcan bani laxyaan, ilaahu lacnad, yani Racle iyo Dikwaan iyo Cusaya iyo qabaa'ilkaas nebiga habaari jiray. Maa nimankii Qurayshta ahaa oo hogaamiyaasha ahaa iyo dadkay wataan nebiga habaari jiray, Abu Sufyaan iyo Cikraba. Iyo markii dambe waxaa lasoo dejiyay laysa laka min al amri shay, arrinta iyo talada adigu waxba kuma leeyahay, Ilahay baa iskale. Ilaahay oo yatuuba calayhim, ilahay hadduu rabo islaamka waafajinayaa baa la yidhi, ama ilahay baa cadaabaya. Marka markii ninka la yaqaano qabiilada uu yahay, hadduusan oran qabiilada waa ahay, waase soo khilaafay oo diintan qaatay, marka shaksigiisu u hadlayaa. Waxa weye iqraarkii haddii laga helay islaamka oo islaamka inuu qaatay hadduu caddeeyey, islaamkii lagu qaadaya wey macnaha. Qabiilkiina axkaamtoodii wuu ka beri noqday, isagaaba ka go'ay. Laakiin haddaan islaamna laga hayn, reer Banu Fulan inuu yahay la og yahay, macluumul qowm weeye, axkaamtiisuna majhuul maahan, waa la dili karaa, waa la dili karaa, waa la xiran karaa, waxaa lagu furan karaa muslimiin kale oo la haystay. Waxyaabahaas oo dhan waa jiraan. Khaalid bin Waliid markuu duulahayey oo uu aaday Banu Xaniifa isagoo muhaajiriin ansaar wata, dadkii muslimka ugu cilmiga badnaa ahaa, wuxuu la kulmay niman 23 oo waxaa la yidhi qabiilo kale dadka soo dilay oo iyagana dad laga dilay, saari bay doonayeen, dad nin bay u aarayeen. Khaalid waa qabtay, iyaguna dadkii muslimka u yimaadeen baa layidhi. Waa la qabtay, waxaa la yidhi maxaa tihiin? Banu Xaniifaan nahay. Banu Xaniifa markii la yidhi baa Khaalid wuxuu yidhi laaya, dila buu yidhi. Gaalada lagu adkaada qur-aanku amrayaa, waqlud calayhim baa ilaah yidhi, ku adadkow, yani basharid bihim man khalfahum. Waa la cabsi geliyaa, macnaha dilkaa lagu cabsi geliyaa, rucba ha ku dhacee si ay isku dhiibaan ama u soo islaamaan. Khaalid markii ilaahay Banu Xaniifa nahay hala diluu yidhi. Maxaa loo dilahayey? Waa macluum qowm weeye, waa dad qoomkooda la yaqaan, qoomkooduna xarbiyin yihiin oo lala dagaalamayo. Oo kufaarta waxa weeye waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: xarbiyiin iyaga iyo ahlu islaamka jihaad ka dhexeeyo, dagaal ka dhexeeyo, iyo mucaahidiina kuwa ogolaaday cahdi in la kala saxiixdo sidii Quraysh ay ahaayeen markii Xudaybiya lagu heshiiye oo kale, oo mucaahidiin ba noqdeen. Waa tii macnaha la kala saxiixday in la isnabadgeliyo, mucaahidiin ba noqonayaan marka kuwa cahdi ku jooga. Kuwana waa kuwo isdhibay oo masalan muslimiinta hoos magan galay, oo sidii ahlu kitaabka qaarkii oo kale waxaa la yidhahdaa dhimiyiin baa la yidhahdaa, ahlu dhima baa la yidhahdaa, kala axkaam weye. Marka ninkan kaafirka ah haddii la qabto oo la yidhahdo yaa tahay, uu yidhaaho reer hebelkii muxaarimiinta ahaa, muxaarib la qabtay buu noqonaya. Nin muxaaribaa laga soo qaaday, reer hebel oo dhan baa xukunka la saaray, afraadda reer hebel waa xarbiyiinba. Kii axkaamtii waxaa la saarayaa xarbiyiinta. Haddii la yidhahdo yaa tahay, uu yidhaahdo Banu Fulan baan ahay, Banu Fulanna mucaahidiin yihiin, cahdigii baa lagu nabadgelinaya ninkaa, cahdigii reer hebel la siiyey baa lagu magangelinaya. Hadduu yidhahdo waxaan ahay Banu Fulan, Yahuudda waxaan ahay, muslim ku hoos nool oo Banu Fulan baan ahay, marka waxa weye dimadii lagu magangelin, magangelyadii la siiyey ayuu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, in la difaaco buu leeyahay. Haddii xataa gaalada kale ku kala daroonayso waa laga celinayaa. Waa sidaa, saddexa axkaam bay kala leeyahay. Marka majhuulu diin oo qoomkiisa la yaqaan, qoomkaa la raacinaya. Hadduu xarbi yahay, qoomku xarbiyin yihiin, waa muxaarib. Haddii qoomku musaalimiin yihiin oo mucaahidiin yihiin, waa mucaahid. Haddii qoomku dhimiyiin yihiinna, waa ahlu dhimma. Taas halkaas ku dhammaanaysa. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, macluumu qoom baa la yiri, ma jiri karaan qoom muslimiin oo majhuuliina aan la aqoon, iyo qoom oo macnaha majhuuliin oo aan la aqoon oo haddana kufaara? Labadu ma jiri karaan? Labadu ma jiri karaan. Labada kitaabkii sunnada waa laga helayaa, waa lagu sheegay.
Oo nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddaad qoom ku duushaan iskaga duulina qaryadii iyo dhegeysta bal aadaanka. Hadday aadaamaan salaad subax kuma duuleysaan, waxaad leedihin maxaa ku sugantihiin, waa wareysanaysaan subaxdii, waxay ku sugan yihiin baa la ogaanayaa. Hadday yidhahdaan waanu islaamnay, diintana soo gaartay, ilaahay waanu islaamnay, waanagaa tukanay oo aadaamaynaa, waaba dhammaatay. Hadday yidhahdaan anagu mushrikiin baa nahay ee kuwa ciyaal ku cayaarayay bay ahaayeen oo aadaanka ku jeesjeesayay bay ahaayeen, anagu ma rumaysnin islaam, hadda waa la ogaaday inay gaalo yihiin, waa la gartay. Marka tathabut bay u baahan tahay mar haddii aadaanka la maqlo, oo nabigu waa ka istaagi jiraa la yidhi qolada hadduu maqlo, haddii kalena aqaar waa weerari jiray, haddayan aadaamin salaada subax weerar buu ku qaadi jiray. Marka halkaa waxaad garanaysaa qabiilo oo dacwo gaartay adigana aadan ka warqabin inay jiri karto, waa jiri kartaa. Ilaa muslimiintu ducaad bay ahaayeen, nin walba qoomkiisa inuu wax gaarsiiyu jeclaan jiray, waa aadi jiray. Nin baa kasoo warrami jiray qoom islaamay. Marka saas maadaama ay tahay qoom aan weli la ogaan oo muslimiintii xoogga lahaa oo ishaystay oo quwadda lahaa ayaan weli maqlin qoomka inay islaameen ama jifo ka mid a inay islaameen ayaan maqlin, waa wax dhici kara. Saasaa loo leeyahay laga istaago marka qolo duulaan marka la yahay, qolada aadaantaa laga istaagaa layihi ilaa aad ogaataan waxay ku sugan yihiin. Marka dadku inay islaami karaan sunnada laga fahmaya. Inay dadku iyagoo kufaara haddana adiga jaahil ka tahayna waa imaan kartaa. Oo suuratu Namli baa lagu sheegay markii hududka imaanayay oo Sulaymaan uu yimid, wuxuu yidhi axadtu bimaa lam tuxid bi, waxaan soo ogaaday buu yidhi, cilmi kusoo koobay waxaadan ogeyn adigu. Marka dad Saba la yidhaahdo oo kufaar ah oo boqortooyo ah oo Yeman joogta, Sulaymaan maba ogeynba markaa. Oo marka waa ka jaahil noqon kartaa ummad dhan oo macnaha mushrikiin adduunkaa joogta yaaba yaqaanba. Waa cilmi baarasho u baahan, wadan walba waxa dega, waxa laga rumaysan yahay, yani cilmiga oo juqraafiga lagu bartaa macnaha adduunka, sukaanka adduunka meel walba oo qolada joogta iyo caqiidooyinkooda iyo dhaqankooda iyo yani waxay ku nool yihiin iyo waxay beertaan iyo waxay dhaqdaan iyo waa wax la bartaba macnaha. Qofkii marka waddankiisaba aan meel uga bixin, waxaa laga yaabaa dowladda dariska aan soo warka hayn waxay rumaysan yihiin, waa laga jaahil noqon karaa. Marka Sulaymaan wuxuu ka jaahil noqday qolada gaalada ah oo boqortooyada ah oo haweentu madaxda u tahay. Hudhudkaa u sheegay, axadtu waxaan soo koobay buu yidhi bimaa lam tuxid bih, waji'tuka waxaan la imid buu yidhi, kugu kaa keenay kaaga keenay buu yidhi, min saba'in baan kala imid buu yidhi, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, naba yaqiin ah ayaan hayaa buu yidhi, macnaa adiga aadan hayn. Yani waxaan la kulmay buu yidhi oo halkaa joogta buu yidhi, inii wajadtu imra'atan tamlikum, haween baa boqorad u ah buu yidhi macnaha, oo ciidan iyo xoog ilaahay siiyey, yani dad badan bayna maaragta halkaa raacsan, oo lahaa carshun cadiim bay leedahay, waan soo arkay buu yidhi. Inii wajadtuha waxaan helay iyadii waqoomha iyo qoomkeediiba inay mushrikiin yihiin, ilahay keyrka caabudahaya. Yani waxaan arkay yasjuduuna lishams, iyagoo qoraxda u sujuudahaya, min duuniha ilahay sukadii, wazayana lahum shaydaanu acmaalahum sadahum can sabiili fahum laa yahtaduun, alaa yasjuduu lilah, alle may u sujuudaan. Macnaha gaalnimo ku xukumay, macnaha gaalo aha yihiin, halkaana joogaan, xoogna leeyihiin. Markaa kadib waa tii Sulaymaan uu markaa leeyahay ayukum yaatiinii bicarshiha, yaa ii keenaya carshigeeda, yani qabla an yaatuuni muslimiin, intay iyagu soo dhiibin yaa ii keenaya. Marka kufaarna waa jiri karaan adiga aada ogeyn oo ilaahay kaa qariyey oo kaa fog, waa jiri karaan. Qofka marka haddii gaaladii lala dagaalamayay uu sheegto waa gaal muxaariba wey. Gaalo mucaahida hadduu sheegtana waa gaal mucaahida, hadduu qoladii dimiyiinta sheegtana waa kaafir ahlu dimaa. Hadduu sheegto ummad aan weligeed la maqlinna, halkaasaa ka imid, ummaddii waaba fog tahay, adigu horta maxaa rumaysantaa laleeyahy. Isaga hadduu islaam sheegto isaga loo qabanaya, hadduu islaamnimada sheegan waayana inuu kaafir yahay waa la ogaanayaa, diintana waa loogu yeeraya hadduu wax maqlayo. Haddii kalena markii isaga dagaal naga dhexayn, muslimiinta dagaal ka dhexayn, waxaa la yidhi hala gaarsiiye ma'manahu, yani wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manahu, meeshu ku aamin noqon lahaa baa la geynayaa. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun weeye. Ee waa gaal iska dila maahan, macnaa gaalada xataa waa la kala saarayaa, mucaahid ba, madimi ba, ma muxaarib ba, sidaa weeye. Taas marka su-aashu waa sidaa. Xaaladda oo qofka wuxuu yahayba aan la aqoon waa jiri karaan. Hadda magaala waxaa jooga Madiinoo kale, nebigii baa yimid caleyhi salaatu wasalaam, qabiilada ansaarta xooggoodii waa islaameen, qeyb ka midana mushrikiin weeye dadka ku nool yihiin.
Yahuudi waa ku nooshahay, saddex qabiil oo yahuud waa ku nool yihiin. Dadku saasay marka wax u kala gadanayaan oo magaalada wada joogaan. Marka qof aadan aqoon baa masalan aragtay, qofkaas wuxuu yahay majhuuludiin ba adiga kaa yahay, laakiin dad kale oo yaqaan baa helaysaa. Qofkan yaa yaqaan markaad tiraaheed, haddii waxa soo baxaya qof yaqaan waa la garanaya. Qofka muslimka ah oo aadan adiga ka warqabin oo diintiisa aadan wareysan, magaalo muslimiin keliya degan yihiin markay tahay oo qaryo waxaa degan qaryadaas Banu Fulaan baa la yidhi, qolo muslimada lagu magacaabay, waa qaryada reer Thaqiif baa degan baa la yidhi, waa muslimiin. Ama waxaa degan Banu Hawaasin baa qaryadan iskale, waa muslimiin. Markii qaryada muslim lagu sheego oo waa muslimiin la yidhahdo, afraadda cala khayr baa lagu xambaaraa. Haddaad haminnimo soo geshid oo salaad subax aragtid nin aan weligaa aragoo tujinaya, waa ku xiranaysaa. Maxaa yeelay waxaaba tacdiil ugu filanba oo inuu yahay muslim saxa waxa u daliila muslimiintii meesha joogtay aad ogeyd inay muslim tahay qaryadu baa salaada ku xirtay. Muslimiintuna kaafir kuma xirtaan maaha. Haddii nin kaafira uu tukado oo markii salaada laga baxo la ogaado inuu kaafir ahaa, fuqahadu waa ka hadlaan salaada ma la soo celinaya mise la soo celin mayo. Labada qolba waa jirayaan, dad rumaysan baa arkaysaa, laakiin waa jiri karaa marka kaafir tukanaya, waa jiri karaa isla wanaagsan. Banu Xaniifa hadda masaajid bay lahayn, waa tukanayeen, haddana kufaar bay ahaayeen. Asxaabta agtooda waxay ahaayeen kuwo aan marna laga shakinayn. Maanicu sakaad baaba kufaar lagu xukumayay oo sakadii diiday oo shareecadii diiday. Marka markii ninku joogo muslim baan ahay uu leeyahay, ama adiga aadaanba aqoon, laakiin dad muslimiin uu dhex joogo oo la cibaadaysanayo, adiga marka baarisba kaagama baraba. Macnaha waxaa ogaanaysaa qaryadan xukun bay haystaan, xukunkaasaa lagu camimayaa. Qof kasta waa muslim. Dabiixa aadan aqoon baa suuqa kasoo gadanaysa, maxaa yeele qarya muslimo wey, waa qarya muslima. Qofka meeshan gowracaya waa qof muslima, saasa loo soo gadanaya. Hadday dadka meesha jooga mushrikiin yihiinna, waxa weeye mushrik baa laga soo qaadayaa wax walba meesha yaal. Mushrik dabiixada mushrik baa leh baa laleeyahay. Qofkii inuu kaafir yahay laga soo qaadaya, maadaama qaryadu qarya kaafira tahay wey. Oo markii Banu Xaniifa ridoobeen dadkii, ninkii Majaaco ahaa Khaalid bin Waliid markuu la hadlayay ma cudur daarin, isagoo yiri weliba aniga ma bedelminba, islaamkii horaa haystaa buu yiri. Nebi Maxamedna waa la kulmay, waana islaam. Wuxuu yidhi waa ka tagtay buu yidhi, maxaa u hadli weyday buu yidhi, ama uga soo hajiri weyday ama noogu sheegi weyday, annaga warqad usoo qori weyday, raalli baa ka ahayd buu yidhi. Nin casiisa ahayd, qabiiladaada xoog badnayd, mana nala soo xiriirin. Markay reer Banu Xaniifa ta buu yidhi, waxay qabaan baa la qabaysaa. Aakhirkii adigu Khaalid waa iska daayay dhiiggiisa, laakiin waa u xirnaa, macna kuma kalsoonayn. Muslimka marka marna adaaba yaqaanba diintiisa, marna qoomkiisaa taqaan, macluumu qowm weeye, oo qoomka muslimiinta abuu ka soo jeedaa. Xagee ka timi? Qaryadan ka qaryadu qarya muslimo weye, muslimiintaasoo lagu talinaya. Kaafirkana marna adaaba ogba caqiida xumadiisa iyo dilxumadiisa aduu kula hortaagan yahay, marna qoomkii wuxuu kasoo jeedaaba kufaarta ahaa, sidii ninkii la qabanayo kale saxaabadu soo qabanayeen, isagoo ka yimid qoomkii yani Banu Caqiil oo xulafada la ahaa Thaqiif, waa lasoo xiray, waa la keenay. Maxaa laygu qabsaday yidhi, weliba xajka u socdaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif, Thaqiif dembigii lagu haystaa lagu haystaa baa layidhi. Iyagaa muslimiin qafaashay, marka isagana waa la qafaashay si nimankaa loogu sii daayo, sidaa buu ahaa. Marka kaafirka ama adaaba yaqaan ama qowmkiisaa taqaan, macluumu qowm weeye. Majhuul marka ha ka ahaado diintiisa, ilaa isagoo hadlayo maad maqal, laakiin qowmkiisaa taqaanaa. Culimmadu markay ka hadlayaan halkaas, fuqahada waxay yidhahdeen in kaana hadduu yahay min qowmin, hadduu yahay ninkaas hadduu ka yimid dadkii maaratay maanawiye, iyo hadduu yahay qoomkaa ka yimid, hadduu yahay ahlu kitaab ka yimid, hadduu murtadiin ka yimid, saasaa loo kala saaraya. Macnaha qolada uu yahay oo la caqiidada yahay baa loo tiirinhayaa markaas. Macnaha markii laakiin laisla degan yahay oo mushrikiinna joogaan, muslimiinna joogaan, haddii qof baa majhuuludiin ka ahaan karaa, ma qoladan ba ma qoladan ka shakinaysa mataqaanid, laakiin dad yaqaan baa la helayaa oo dad yaqaan baa jira. Qof walbana waxa uu yahay baa lagula dhaqmahayaa. Marka arrinta xooggeedii waxaan malaynayaa inaan bayaamiyey oo qofkani waa majhuul markaan leenahay waa nisbiya, adiga majhuulkaa yahay weye, adigu majhuulkaa yahay adaa baaranaya wuxuu yahay. Marka qof kalaa yaqaan, ninka nin muslima leeyahay, waa nin cusub, waa muslimo weye, hadduu safar ku yimid waa Waa rajul muslim baa le, ama ninkani waa la qabtay, wuxuu yiri reer hebel baa, reer hebelna in mushrikiin baa la ogaa, way muxaaribiin yihiin, waa muxaarib. Hadday mucaahidiin yihiin waa mucaahid. Haddii qoomkaasi damiyin yihiin isagana dami weeye. Ilaa axkaamtan mutlaqa ah oo kor marka la leeyahay qoomkaasi waa gaalo, afraadiyaa la sheegaya macnaha afraadi oo wax qoom la yiraahdo oo aan afraadda ahayn maba jiraanba. Markaa leedahay qoomka waa qoom alkaafiriin, ilaah mansurna cala qowmi alkaafiriin, markaa leedahay afraaddoodaa sheegaysa. Afraadda marka kulligood ma taqaanid, qaar baa taqaanaa, nin kalena qaar buu yaqaan, nin kalena qaar buu yaqaan, nin baa muddo la noolaayo intooda badan yaqaan. Marka jahaalada iyo cilmiguba maarata binisba uu noqonayaa. Dadka marbaa xukun iyagii la saarayaa, xukunka afraadii baa iskale, afraadi baa lagula dhaqmayaa wey. Mushrikad baa ogaatay gabadha inay mushrikad tahay, kuma banaana guurkeedii, iyadaa taqaanaaba. Magaala ogaatay inay gabadha diinteeda inay haystaan, gabdhahooda dhan ba waxa weeye shaqo kuma lihid, waa mushrikaad. Dad baa la ogaaday inay muslimiin yihiin, ama gabar baa la ogaaday inay muslimo tahay, waa muslimad, waa guursan kartaa hadday markaa ay tahay macnaha qof madax banaan hadday tahay, qofki waa guursan karaa. Haddii qaryadaas la ogaaday inay muslimiin tahay, gabdhaha waa ka doonan karaa. Macnaha saasay u kala saaran yihiin. Qaryadu markay tahay qaryo ay wada joogaan muslimiin iyo mushrikiin, oo qolana dabeexadooda bannaan tahay, qolana dabeexadooda aan bannaanayn, ama muslimiin iyo majuus ay wada joogaan, asbaabahay ku wada joogi karaan awtaan ka soo hadalnay. Markii qaryadu sidaasoo kale tahay, waxaa la yeelayaa yani wax walbo aadan aqoon suuqa markaa aadid, haddaad dabeexadii suuqa taallay labada qoloba hadday qalaan, waa iska hubinaysaa, dabeexadan yaa qalay baad oranaysaa. Way saasaa culimadu qorayaan, kitaabka Muqnigu saasuu qorayaa. Haddii wuxuu yidhi mashkuuk waxa ah buu yidhi, oo haddii hilib masalan qaryo yaalla, qaryadaasna waxaa degan muslimiin iyo majuus baa degan oo labadaba wax gowracaan, marka waxa weye kuma banaananayso dabeexadaas ilaa waxa weeye inaad ogaatid qofka gowracay mooyaane inuu muslim yahay. Markaa ogaatid bay ku banaantay. Oo adabaaix walfuruuj shubahaad kuma banaanaadaan baa la yidhahdaa, shubahaad kuma banaanaadaan. Oo gabadha waxa weeye shuruud baa ku guursanaysaa, waa in shuruud laga fiiriyo, markaa kadib baa nikaaxu ku ansaxaya. Dabeexada cunideeduna waa saasoo kale, waa in shuruud laga fiiriyo, waa sidaa. Marka wuxuu yidhi ma banaano markaa dabeexadaas inaad soo ogaatid, inaad ogaatid mooyaane iskama cunaysid buu yiri. Maa wadaliilu buu yiri, yaa u daliila, maxaa u daliila? Maxaa u daliila xadiiskii buu yiri nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, idaa arsalta kalbaka, eyga haddaad dirtid oo bismillahi ku dirtid, ugaarta cayriyo oo markaa kor timaadid ugaartii la dilay oo laba eyga kor joogaan, kii aad dirtay oo bismillahi ku dirtay kii kale mid dilayna ma taqaanid, ha cunin baa layidhi. Fa innaka laa tadri ayuhuma qatalahu, kii dilay mataqaanidaa la yiri, faraha ka qaad, waa iska daynaysa. Haddana saasoo kale dabeexadu mar noqon kartaa, suuqii hilib baa yaal, hadda dadkii calmaaniyiintii oo magaalada jooga oo kufaarta ahaa, kuwii adeecsanaayo tiro badan baa jooga, kuwii askarta u ahaayo xoog badan baa jooga, waxa weeye kuwii qubuuraha caabudahayay baa jooga, kuwii muwaxidiinta ilahay keliya caabudayaa jooga. Markii yaa ayuhuma qatalahu, yaa gowracay, ayuhuma dabaxahu ma taqaanid, waa laga istaagaya wey, waa laga istaagaya. Marka dad baa waxay moodayaan markaas kale ma dadka qulubtooda ogtay, qulub lama ogaya, waxa weeye axkaam daahira jirta oo wax lagu kala xukumayo weeye. Qaryada hadday labadii ummadood, ummad mushrikiina iyo ummad muslimiina joogaan, axkaam bay yeelanaysaa. Hadday muslimiin khaalisa yihiinna axkaam bay yeelanaysaa, hadday kufaar khaalisa yihiinna axkaam bay yeelanaysaa. Taasaa keenaysa in wax lagu kala soocoe. Ma aha dadku, ma aha dad qeyb og oo dadka qulubtooda iska garanaya oo dabiixadu waa xaaraan iska oranaya iyadoo isagoo aan ka warqabin. Min muslim gowraca dhici karta, laakiin shaki baa yaal meesha oo muctabar ah la ictibaarinayo oo waa laga tabarucayaa. Waxa wax sameeye ma yaqaan. Nebigu wuxuu arkay timir jitaalla, wuxuu yiri waxaan ka baqay inay sadaqadii tahay maahane oo cuni lahaa buu yiri. Sadaqada ilaa nebiga xaaraan bay ka ahayd. Timirta sadaqadana waa taal oo waa la qaadahaye, waa la keenahaye oo waxbaa ka dhacdhacaya. Timirta dadku leeyihiinna waa ka dhacdhacaya. Marka wixii dadka ka dhaca marka oo timir, xaba timira iyo wixii saasa oo iska xaqiir ah, lama naadiyo. Yaa iska lehe xabadaa timirta ayay ka dhacday lama yihahdo, ninkii soo gaara iska cunaa. Taas waa arrin oo la yaqaan, xadiiskaasna waa laga fahmayaaba. La akaltuhaa nabigu yiri alayhi salatu wasalaam, waan cuni lahaa ee waxaan ka baqay inay sadaqadii ka dhacday wey. Marka wixii xaaraankaa iyo wax xalaalku ah hadday isku darmaan ama labaduba ay macquul tahay inay yihiin, Waa laga istaagaa maana, waa laga istaagaa dhanka xaaraanta. Ilaa haddaad cuntid waxa weeye xaaraan nin cunaa noqon kartaa. Haddaad iska daysid laakiin yaa ku haystaa? Cidna kuma haysto wey. Intaasoo malaynaya waxaan ka tegaya hadday jiraan.